Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara, kumbeelka furo, wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doonaya inay gebi ahaanba xilka ay hayaan ay kororsadaan, islamarkaasina qorshe cusub ay xeelad cusub ayay la soo baxeen, ayagoo doonaya inay muddo kordhin ay la yeeshaan, islamarkaasina ay sameeyaan ilaa 6 bil in ka badan inay ku darsadaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay doorashooyinka qaranka ee soo socda ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ayaa sheegay inay jiraan, uu yidhi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo wada olole muddo kororsi 6 bilood ah sababi karta 6 sano ah oo dheeraad ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka digayo arrintaasi si dalka aysan uga dhicin qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi hadalkiisii sida rasmiga usoo qoray waa sida tan: waxaa socda olole lagu doonayo in qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee muddo kordhinta ka hadlaysa sidii loo daayo, laakiin muddo la kordhinayo lagu dhigo 6 bilood, ayuu yidhi. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo loo kordhinayo haddii ay doorasho xilligeedii qabsoomi weydo, ayuu yidhi. Waxba isma dooriso, ayuu yidhi, in 6 bilood la cayimo iyo in kale. Muddo kordhinta 6da bilood ayaa 6 sano noqon karta, ayuu yidhi siyaasigan. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ee ololaha ugu jira muddo kordhinta waa in ay kalsooni ku qabaan shacabkooda, doorashooyin isu diyaariyaan, ma ahan, uu yidhi, in dalka qalalaase iyo xasilooni darre siyaasadeed ay abuuraan, ayuu yidhi. Madaxweynaha iyo been ma sheegayaashiisa waxay ku andacoonayaan, ayuu yidhi, in baarlamaanka ay ku hortagaan, oo yidhi, doorasho qof iyo cod ah. Haddaba haddii baarlamaanka uu muddo kordhin keeno, wuxuu ka dhacayaa indhaha, uu yidhi, indhaha cid walba. Waxaa kula talinaya, uu yidhi, in sharciga guddiga keenay meelmariyaan kana waantoobaan muddo kordhin, ayuu yidhi. Haddii wuxuu yidhi haddii guriga aas-aaskiisii la dhiso, derbiga iyo daaqadda la taago oo saqafkana ama daboolka kore ee keliya uu ka dhiman yahay, uu yidhi, ruux kasta oo caqli leh wuxuu garan karaa in fursad la siiyo dhammaystirka hawsha, waana la isla garan karaa, uu yidhi, muddo lagu dhammayn karo, waana sii la yeelan karaa, uu yidhi, 2016kii. Laakiin suurtagal iyo caqligal toona ma ahan, uu yidhi, in howl aan weli la bilaabin muddo kordhinteeda laga hadlo, oo yidhi, ama la ansixiyo sharciga, dabadeedna, wuxuu yidhi, dabadeedna ha laga heshiiyo hanaanka doorashada iyo sidii loo meel marin lahaa howlaha xilligoodii ahaa oo la daayo, ayuu yidhi. Waa sida hadalka uu dhigay siyaasiga. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ah, culimada, warbaahinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada waa inay aysan korjoogto ka noqdaan, oo yidhi, dooda doorashooyinka la xiriirta. Siyaabo kala duwan ayay u cabiri karaan dareenkooda iyo aragtidooda arrimaha ku aadan. Waa in ay waa in wuxuu yidhi arrimaha ku aadan waa in aan qaadana, oo yidhi, olole xoog ku leh oo laga soo horjeedo muddo kordhinta, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada federaalka Soomaaliya kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay ololahooda inay muddo kordhin ayay doonayaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in halkaasi muddo kordhin oo helo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaas kasoo horjeeda ayaa maanta soo shaac bixiyey. Dhinaca kale, war deg deg oo iminka ka imaanaya magaalada Muqdisho ama xilliga dambe ee habeenka: ciidamada dowladda oo caawa la wareegay xarumaha shirkadaha forex ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in ciidamada ay tageen xarumaha shirkadaha forex ee Muqdisho kadib go'aankii maanta ka soo baxay bangiga dhexe ee dalka. Culimada Soomaaliya ayaa horay u sheegay in barnaamijka forex uu yahay mid xaaraana, waxaana jirta in muddooyinkii dambe dadka ay ka cabanayeen shirkadaha forex, islamarkaasina halka dadka qaar ay ku faa'iideen maadaama ay heleen fursado ah haddii aad lacag halkaasi ku darsato, islamarkaasina bil kasta aad lacag joogta ah qaadanaysid. Tusaale ahaan 1200 miya mase 1300 haddii aad ku darsatid, aad bil kasta 200 oo joogta qaadanaysid. Waxaana ku yaacay gebi ahaanba shacabkii reer Muqdisho, islamarkaasina shirkadahaasi buux dhaafiyey. Waxaana iminka la leeyahay warar kale ay soo baxaya, Hormuud ayaaba naftigeeda bilaabaysa suuqa xurta ah ee sarifka lacagaha ee adduunka, islamarkaasina Hormuud iyo Beko, shirkadda Beko oo ah shirkadda bixisa korontada ayaa ayagana waxaa laleeyahay iminka ayay bilaabayaan. Taasi oo waxaa loola jeedaa maadaama bangiga maanta uu soo saaray in gebi ahaanba shirkadaha yaryar ee Soomaalida ay xirxiraan, Islamarkaasina keliya ay shaqeyso shirkadaha waaweyn sida Hormuud iyo Beko keliya arrintaasi loogu dan leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, culimada qaar ayaa waxay qabaan in arrintaasi ay tahay mid xalaale, maadaama ay tahay tani sarif, sarifkana uu yahay xalaal. Adigoo lacag dollar haysto oo aad haysto lacag dollar ah, aad aragtid lacag euro ah oo aadna u kacsan, kadibna aad bedelatid lacagta euroga ah, aad aragtid lacag pound ah oo heshid, kadibna aad bedelatid, sida ayay faa'iidada ku jirtaa. Si kastaba ahaatee, wadaadada qaar ayaa daliil ahaan u sheegay inay xalaal tahay, halka qaar shirkadaha waaweyn ay soo direen ay ku tilmaameen mid xaaraan ah. Dhinaca kale, qabanqaabo doorasho oo ka socota Kismaayo iyo Seeraar oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Xildhibaan federaal Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka oo isbedel doonka Jubbaland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ka wadaan qabanqaabo loogu dirayo loogu diyaargaroobayo yiri doorasho ka dhacdo halkaasi. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna tilmaamay inay magaalada Kismaayo ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, sida uu hadalka u dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbedel doonka Jubbaland, waxaa si kal iyo laab ah usoo dhaweynaya, uu yidhi, mudane Cabdinaasir Seeraar oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta isbedel doonka Jubbaland ee Kismaayo. Gobolka isbedel doonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal, ayuu yidhi Xidig. Seeraar ayaa kasoo laabtay magaalada Nairobi oo muddo ku sugnaa halkaasi, oo la sheegay in odayaal ku beel ah isaga iyo Axmed Madoobe ay dhexdhexaadin ka wadeen, mana cadda natiijadii kasoo baxday. Xidig ayaa sheegay in kulamo dhowr ahi oo ay dhowaan dhici doonaan si loogu diyaar garoobo doorashada. Haddii Rabbi idmo, uu yidhi, waxaa maalmaha soo socda dhici doono kulamo isdaba joog ah oo loogu diyaar garoobayo doorashada Jubbaland oo fooda inagu soo hayso, insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Macadda waxay tahay doorashada uu Xidig sheegay in Kismaayo lagu qabanayo. Horey waxaa magaalada ugu dhacay doorashooyin kala duwan oo lagu kala doortay isaga iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn dhammaan madaxweynayaasha lagu doortay Kismaayo ayaa horey u sheegay inay doorasho sax ah u qaban doonaan Jubbaland, mana cadda haddii doorashada uu ka hadlay Xidig iyo tan dowladda ay isku mid yihiin, maadaama Xidig iyo Seeraar iyo dhammaantoodba ee dhanka madaxweyne Farmaajo ay xiriir leeyihiin, halka ay kasoo wada horjeedaan madaxweyne Axmed Madoobe. Halkaa naga daawanaysaa xilligan waa Calansida Media, fadlan nala joog. Qayn xoogan oo lala dhacay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina saraakiil sarsare oo caan ah oo macalimiin rag tababarayay ragga isqarxiye ee Xamar usoo diray ku tababarayay ayaa halkaasi duqaymo dhulka lala geliyay, islamarkaasina guulo waaweyn ayaa kasoo baxaya, sida ay warbaahinada qaar sheegeen. Sida ay sheegeen wararka, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyay degmada ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina duqeyn xoogan halkaasi loogu geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Degmooyinka ay duqeeyeen ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah Jilib iyo Bu'aale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina saraakiisha Al-Shabaab ay ugu badan yihiin. Labada duqeyn ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun tababar oo ku taalla inta u dhexaysa Jilib iyo Hargeysa Yarey iyo degmada Bu'aale, taas oo ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin. Hase ahaatee, laga soo saaro dadka dhalinyarada, islamarkaasina isku qarxiya magaalooyinka gebi ahaanba loo kala diro, kuwaasi oo tababarkooda halkaas kusoo qaata, islamarkaasina loo soo diro, kadibna ay ummadda Soomaaliya isku qarxiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa KNN u sheegtay warbaahinta Muqdisho u sheegtay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi lagu basbeeliyey. Dhinaca kale, degmada Bu'aale ayaa waxaa xalay duqeyn lala beegsaday, waa duqeyn labaadee, sargaal sare oo ka tirsan macalimiinta bixiya tababarada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Macalin Yunis Karama oo loo yaqaano Abu Cutayba, xilli uu ku sugnaa hoygiisa, islamarkaasina oo tababar ku jiray. Hase ahaatee, diyaaradahan cidina wadin ayaa halkaasi dukum daakum ka dhigtay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay saraakiil 12 dagaalyahano ka tirsan ilaaladiisa. Jubbada Dhexe ayaana ah gobolka keliya ee ay si buuxda gacanta ugu hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku xoogan yihiin. Hase ahaatee, ururkaasi ayaa dhammaantood waxaa la leeyahay gobolkaasi waxa ay u tahay meesha keliya ugu awooda badan ama saraakiisha sarsare ay wada joogaan, islamarkaasina laga soo abaabulo qaraxyada, miinooyinka, dilka qorshaysan, dhammaanba xaruntooda ugu weyn halkaasa tahay. Hase ahaatee, diyaaradahan ciidana wadin ayaa halkaasi duqaymo xoogan ka geysanaya. Ma aha markii ugu horeysay oo Jilibi Bu'aal ee ka dhacdo duqaymo.
Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd, bishii lasoo dhaafay, kol halkaasi lagu dilay gawaari kolonyo ah, islamarkaasina gebi ahaantooda gandaalo lagu dhuftay, halkaasina xasuuq ba'aan lagu geystay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iminka waddo inay sii cirib tirto ama ay ka saarto gebi ahaanba goboladaasi.